Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse iyo bahda warbaahinta, hogaanka howlaha iyo hogaanka sanadka, dhammaantiin waxaan ku salaamay islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamsow, nabadgelyada dalku aad bay fiicantahay, maraaxil wanaagsanna way maraysaa, ciidamada biliiskuna si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan horta marka biliis la yahay, caalamka had iyo jeer waxaa ka dhaca dembiyaa ka dhaca, dilal baa ka dhacaya. Khasab ma aha in la joojiyo, de waxa Ilaahay qoray inay dhintaan way ka baxayaan goobta oo Ilahay waa ka saaraya. Laakiin maxaa laga qabtay baa taala. Weli dil ka dhacay dalka 3dii bilood ama 4tii bilood ugu dambeeyey, dilalkii dalka ka dhacay nin ka fakaday ama nin la waayay ma jira ee mid walba gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadda iyo dee sharcigaana hor joogaan. Dilalkaas waxaa ka mid ahaa kii Oodweyne ka dhacay oo laba nin ay la dilay iyo ninkii askariga sarkaalka ahaa ee lagu dilay Laamulaaxo. Labadiiba gacantaa lagu hayaa, falkaa labadii nin geystayba waa la hayaa iyo kuwii ku taageerayey. Alxamdulilaahi, dhammaantood xabsiga ku jiraa. Waxaa ka dambeeyey dil kale oo ka dhacay haddana Oodweyne oo beer iyo waxa sababaa, isagana saddexda habeenuu falkaasi dhacay. 10kii subaxnimo ilaa 11kii subaxnimo ciidanku gacanta ayay ku hayeen qabashadiisa ninkaa eedeysanaha ee wax dilay. Halkan habeen hore iyo habeen saddexaadkan waa maqnaa, dil baa ka dhacay, laakiin raadkii iyo tuhumkii iyo ciddii la tuhmayaba iyagana gacantaan ku haynaa, ama ha ku caddaata ama yay ku caddaan. Marka guud ahaan gobollada markaan eego, aad bay dalka amnigiisu wanaagsan yahay, ciidamaduna aad bay u shaqaynayaan, meel fiican way maraysaa. Weliba abaabulkii iyo kicintiina waa ku jiraan ciidanku intan tayadiisii laga sii sarraysiiyo. Taasi waa taa. Socdaalkaan ku tagnay xagga bariga wuxuu ahayd War Cibraan. War Cibraan 89kii waxaan geeyey, waxaan ahaa hogaankii gobollada bari, 20 askari oo loo qoray baan geeyey, waan ku wagaa oo iyo saldhiggii taliyihii saldhigga. Iminka markaan tegeyna raggii 20kan geeyey nin baan ugu tegey. Waxa weeye waa tuulo dee dadkuba ka soo yaaceen xagga nolosha yahay askarigu, laakiin marka sharci dee loo eego degmada ilaashanaysa ee taliyihii saldhiggu ilaalinayo, askarna meeshiisa kama dhaqaaqi karo. Baahida ay qabeen gaadiid baa ahayd, hal baabuur oo loogu deeqay baanu gacanta ka gelinay, iyaguna hawshu way bilaabeen, aad baanu fiicnaa.
Waqti laga taliya waxaa jirtaa baahi weyn oo dhinaca gobolladu qabaan saldhigyada. Ka talisa boolis ahaan, maxaa idinka qorshaysan in saldhigyadii aad ballaarisaan oo booliiska aad geysaan, maadaama dhulkanku sii ballaarinayo?
Horta qorshaha ciidanka taliyaha ama taliska sare uu ka qabo gobollada ballaarinta saldhigyada iyo kordhintaba intaba waa waajib yihiin. Hargeysa iminka 10 saldhig baa ku yaala, 10ka saldhig ma dabooli karaan baahida Hargeysa. Waxaanu wadnaa qorshayaal ah in la baahiyo magaaladu way fiday dhinac walba, in meelaha qaarkood saldhigyo cusub laga asaaso ayaa dhulkii waanu haynaa, laakiin waxaanu arsan dhaqaal ahaan ama hay'adaan la kaashanna ama annaga waan isku tashanay inaanu saldhigyada dhisno. Waa ilaa 3 ilaa 4 magaalada dhinacyadeeda ah oo dhulkeeda aanu haysano. Taas waa noo qorshaysantahay inaanu sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo wax badan ka qabanno, waa jecelnahay. Tan kale ah gobollada, for example, iyaguna baahideedu way qabaan oo gobol walba oo fiday. Iminka Hargeysa oo kale, for example, mar baa waxaa laga xukumi jiray hal saldhig iyay ahayd Hargeysa, maantana 10 bay maraysaa. Haddana waad ogtay halkay baahideedu taagantahay. Markaa iminka laba saldhig oo cusubna waa la dhisay oo ah nooca cusub ee modernka oo saldhigyada Ingiriiska ku yaala shaqo ahaan iyo qiimo ahaanba loogu talagalay inuu la hana qaado oo high trade, dad la tababarayo oo tababar wanaagsan qaba ayaa la geenayaa. Labadaa saldhig mid Burco ku yaala, midna Hargeysa. Noocyada imika labadaa saldhig ee caalamiga ah ee modernka ayaanu imika annaga noo qorshaysay in la badiyo oo la kordhiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waata ugu dambeyntii tani, waxaa jira kiis xasaasi oo ku saabsanaa gabadhii la dilay oo maxkamadda ka socda. Ka talis boolis ahaan maxaad faahfaahin ka bixin kartaa, maadaama fadhiga maxkamaddu yahay fadhi albaabada xidhan, saxaafadda loo diidan karaa?
Horta kiiskaas shalay dee waa shalay ugu dambeysay baa lagu hayay maxkamadda ay qaadaysay. Laba jeer ilaa saddex jeer maxkamadda waa la hor keenay kiiskii, markhaatiyadii iyo dadkiiba si wanaagsan bay u wadaan. Wixii su-aale la weydiinayay ee baahida dhimashadaas ama siday ku timid dhimashadaas, ciddii markhaati loo qabsaday si wanaagsan bay jawaabahooda u bixiyeen ama uga jawaabeen.
Meel fiican loo maraya dhowaana haddii Ilahay ka dhigo waa la gebagabayn doonaa, haddii Ilahay ka dhigo go'aanku ka soo bixi. Kole wixii maxkamadda xukuntay waa sugaynaa, laakiin annagu waxaanu kalsoonida ugu sarraysa aanu haysanaa kiiskaa inuu sidii uu u dhacay u dhammaanayo haddii Ilahay ka dhigo. Hayla galeen waxa weeyaan maya annaga qolayay kay biliiska istacaydine kaloo intaa dheer nabadgelyada waxaa ciyaal baa jira seefa iyo mindiya qaato oo is-eriyada. Waxaan u badan yihiin had iyo jeer gobolkan Maroodi Jeex iyo Gabiley bay badan yihiin. Hargeysa waxaa gacanta lagu hayaa oo maxkamad maanta la saarayay oo xukun lagu ridayey ilaa 60 dhallinyaradaasa. Gabileyna waxaa la xukumay 40. Hawshaa ciidanku waa hawl ay qorshihii hore ay wax ku qaban jireen ama ay ciyaalka isku kaga hortegi jireen waxbay ka bedeleen. Waana kuwa gacanta usoo wada galay, iminka gacantay ku wada hayaan. Maxkamadiina wax la xukumay iyo wax maanta la xukumayo oo xukunkooda ku dhacay bay badan yihiin. Marka waxaanad moodaa iminka inuu sii gabaabsi yahay ciyaalkiisa riyanayey ee ciyaaraha iyo wax iska warman jiray ee mindiyaha isku eryan jiray. Waxaanu ballan qaadaynaa toddobaadada soo socda haddii Ilahay ka dhigo inaanu ka gebagabayno oo ay hawshaasi ka baxdo gobolada, gobolkan iyo gobolka Gabileyba haddii Ilahay ka dhigo.